Ciyaal iyo ciroole, rag iyo dumar looma kala hadhin soo dhoweynta ballaadhan ee maanta lagu maamuusayay guusha ay gaadheen ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Awdal oo sanadkan qaaday koobka kubadda cagta ee xulalka gobolada Somaliland iyo tartanka orodka. Qabanqaabada soo dhoweynta ciyaaryahanada ayaa maanta galinkii hore si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Boorama, waxaana soo dhoweynta aada uga qayb qaadanayay dadweyne iskood isku abaabulay. Badi shacabka soo dhoweynayay ayaa inta badan kaga hortagay degmada Gabiley, halkaasay ku lahaayeen qada sharfeed. Jidka u dhexeeya deegaanka Goraya Cawl iyo magaalada Boorama waxaa isdaba taxnaa dadweyne tiro badan, kuwaas oo watay gaadiid, islamarkaana ku dhawaaqayay hadallo u badan kuwo lagu taageerayo islamarkaana lagu soo dhoweynayo guusha ay gaadheen ciyaartooyada xulka gobolka Awdal. Haddii ciyaartooyada xulka gobolka Awdal ay sanadkani noqdeen ciyaaryahanada hogaanka u haya xulalka gobolada Somaliland, shacabka reer Boorama waxay maanta u hibeeyeen abid soo dhoweyn cid uun loo sameeyo tii ugu mudnayd uguna ballaarneyd ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa waxay u soo gelbiyeen ciyaaryahanadii xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, halkaasay ku sugnaayeen kumanaan ka mida dadweynaha magaalada Boorama. Islamarkaana waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, kuwaas oo inta badan iskugu soo biyo shubanayay dhiirigelin iyo hambalyayn. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsan inay u soo dhoweeyeen. Waxaan iyagana u mahad celinay salaadiinta gobolka Awdal oo iyagoo isku duuban halkan tan iyo saaka dadweynahoogii halkan dhex taagnaa.
Ugu mahadnaqaynaa qadadii maanta aan u samaysan iyo maamuuskii gobolka Gabiley aan u sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Leenahay sidaa aad u soo xanateen koobkii gobollada Somaliland, waxaa laynoo baahanya inaan haysanno.
Deeqday soo dhowayntiinnaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan shaqaale ahaan u qaadanayaa inanka goolaliyeyga ah oo ahaa kooxda iyo
Gobolka Awdal ee ku guulaystay 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.